War degdeg ah: dagaal beeleed khasaare geystay ayaa ka soconaya goobtii lagu dilay aabbihii 60 sano jirka ahaa ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaano u dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saacadihii lasoo dhaafay dab ayaa la qabasiiyey dhammaan guryi iyo sidoo kale xaafado ku yaalay tuulo u dhow degmada Wanlaweyn. Waxaa la sheegay in dagaal beeleed dhaliyey khasaare dhimasho oo dhaawac uu ka soconayo duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa ka dambeeya kadib markii shalay baraha bulshada uu qabsaday muuqaal la soo duubay oo muujinaya fal argagax leh oo ka dhacay degmada Wanlaweyn, kaasoo ku saabsanaa aabbo Soomaaliyeed oo 60 jir ah nolosha lagu gubay. Muuqaaladan iyo sidoo kale dabkan ayaa muujinaya dhibaatada iyo sidoo kale xasarada ka taagan xilligan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhammaan guryo iyo sidoo kale xaafado ku yaalay deegaano iyo tuulooyin u dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dab la qabasiiyey, waxaana dadka la sheegay inay ka barakacayaan xaafadaha. Weli ma jirto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya war ka soo baxay oo lagu joojinayo colaadan ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in carruur iyo sidoo kale haween lagu dilay deegaano u dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Baaxadda dabkan ayaa muujinaya dhammaan guryihii iyo sidoo kale xaafadaha qaar ee deegaanada u dhow degmada Wanlaweyn ayaa guud ahaan la gubay, waxaana ay muujinayaan khasaaraha markaa ka dhashay colaadan ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay warar ku soo kordhana Hoyga Banaadir TV ayaad ka daawan doontaan.